Taliska booliiska maamulka Koonfur Galbeed oo muddooyinkii dambe xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo geynayay ciidamo dheeraad ah, ciidamadaasina mararka qaar ay cabasho ka muujinayaan shacabka ku dhaqan magaaladaasi, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay taliyaha booliiska Koonfur Galbeed. Taliyaha booliiska Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in marnaba shacabka aan laga yeeli doonin in askarta ay cabasho ka muujiyaan shabaabka ku dhuumaaleysanaya xaafadaha magaalada Baydhabo aysan la wadaagin, taasi oo ay u arkaan in ay markaasi la shaqeeyaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay taliyaha inay tallaabo ka qaadi doonaan shacabkii aan soo sheegin shabaabka ku dhuumaaleysanaya xaafadaha magaaladaasi, islamarkaana ciidamada ay kasoo qabtaan shabaab xaafadihii ay markaasi tuhunka ka qabaan, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in ciidamada iyo sidoo kale shacabka ay wada shaqeeyaan.
Lamadan rugoo dhatiyo lan shabaabe makabari galaw. Hoobisi han sheegna maa asarkaas intaynis koynan ante balanteen inta lay lama golisa qaado inta lay koy, laakiin lanki ha sheege abaalmaringa leey wal abaalmariye, laakiin lanki oo barwaaga iyoonay hanaantu dhatiyo oo shabaabe bari galfadaw lamadan langal ku fadee. Lanki oo hanaanatu daafur barigal fadawna ma bari galaw. Geek way balsiin kubaanya reer hanaantu walaadana dati kale martalayo reer hanaantu way fadaane buliiska la siin ku qaado amnigaan unuba ku filan taraan la fadee oo taran buliiska harumo kale imis xaafado kale oo amni darada ka jarta hal andiro un amnigaan unuba ka filan ertaal saldhig la siin koreeji hoob isin meelraaysin weelo kor askarnaa kordhiyaan isiin seeraasin raafe hoobka harumo oo ka harumo xaafado ka tawfiiq oo kale ADC oo xaafadooyinka tirsanayn isin haqobataano saldhigga sheentan taraan dhalinyarada xaafadda ishilqaan suubid amnigaan amnigeedu intii un sugunan diyaariganina oo laakiin nabaddiida hana gala intii ona ciidamada booliiska, ciidamada daraawiishta unun sheegna diyaariganina.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca falalidi ku ah ammaanka, iyadoona ciidamada kala duwan ee ka howlgala magaaladaasi ay mararka qaar gacanta ku dhigaan xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.